Fahmo, dad ma jiraan inta wax ku ballan qaadeen, cimaamado ku ballan qaadeen oo haddana kaaga bixin, ma jiraan?
Way jiraan, wayna buuxaan.
Yaa ka mid ah?
Weliba dadka iigu dhow. Horta Waxaa rabaa halkan qof inaan ka dhaho anoo ka faa'iideysanayo because Inaan soo galo ma rabo.
Yaa ka mid ah? Sax. Codkaada u hooseeya.
May maqashaan miya?
Ee codka sare u qaada saa kuu maqalno.
May maqashiin?
Waa ku maqalnaa hadda.
Ilmaadeeradeyda waan wataa, waa dad fiican, markasta way garab taagan yihiin, laakiin waxaa jira dad ilmaadeeradeyda magaca uga dheelaayo, ma fahmaysaa?
Sax waay.
Ani markasta dartood la ii soo caayo
Sax waay.
oo ilmaadeer isku sheegayo. Aniga In Habar Gidir ila sheeganayo baa maalin live iisoo fariisto isoo caayo.
Sax waay.
Marka ma kula tahay inuu qashin kale ideynayo? No.
Maya, maya.
Marka waxa magaca Habar Gidir haleynayo iga aniga masaakiinnimadan labadan beri gabadhan wax ku dhaceen, ani waa qalbi jabaa, sababtoo ay gabar ba ah nad shubo ma ihi. Intaa qalbi jabsanaay baa waxaas dhahdeen ninkan waa jilacda, miskiin waa. Laakiin istiqaana TikTok waa idinkaga soo horeeyey. Walaal macaan, magacayga hala ii dhigo. Aniga nad shuubo ma ihi, naago iga shuubaysan baa jooga, maa soo qaad qaadataan. Aniga gabar yaroo la suuxiyey baa ah, maa garateen ya? Haddii wax laiga helaayana liima suuxiyeen. Jibra nin rag ah naag wax ku siinaysa ma duubaysaa, walaal?
May, may.
Iga jawaab.
May.
Ma garata, naag la gaari waayo oo quruxdeeda laga xun yahay haddaa ahay, waana ahay, ma fahmaysaan? Aniga haddii aqoon xun ahay, Soomaalida dhan ima wada jeclaateen. Ilaahayna qofkuu jecel yahay adduunku ku ciqaabaa, ma garatay? Alxamdulilah, aniga waa aqaanaa maxaa la dhahayay wixii yani Ilaahay kuu xiro oo qadarta waa aaminsanaa, ma garateen? Laakiin waxaan ka badbadidka ah iga daaya. Reer Commentland dowladda la dhaho baa rabaa hal codsi inaa u dhiibto. Iyo dad reer Commentland ma wada xumo, way jecel yihiin, laakiin waxaa jira
Fahmoy, fahmayaan kaa dhex gale. Horta hore marka lagu caynayo, markuu qof shisheeye ku caynayo, qof markuu in adeerkaa ku caynayo, horta labay kala tahay.
Labay kala tahay.
Yeah, qofka shisheeyaha markuu ku caynayo, just waxaa isleedahay qofkan waxba kaama ogo. Sometimes xataa waxaa isleedahay qofkan wax kasoo qaad ka dhigo, wax ka dee wax ka oola ka dhigin oo qof waxaa ka dhigtaa maalaa yacni. Laakiin qof in adeerkaa markuu adag kusoo caynayo, adag kula dhasho, isku dhiig aad tihiin, soo waa damqanaysaa.
Muuna ahayn qofkii shalay qofkii sharafteeda ku dheelay iga sii deeyay. Inaan ku dheeraadana ma rabaa, bar halkaa uga gudubno.
Fahmoy, horta aniga markay dhibaatada kugu soo dhacaysa dadkii waxaa ka mid ahaa dhisaba kula jooga, ma garatay?
Ninka qabiilkaaguu bahdilaya. Not Jabra, qabiilkayga ma bahdilaya Jabra. Ani hadda isma qabiil nagama dhexeeyo, ani walaalkay waaye, adinkoona aqoonin baa isnaqaanay. Wiilkan haddii social media wixii lagu joogo run ha u malaynina wuxuu yahay asaa. Ani waa walaalkay.
Ani cidna ma necbi, ani cidna ma necbi.
Ani qofkii damqadaa walaalkay ah, not qabiil. Iga daaya marka.
Ya, tabaraac waxaa lehay ma jiro. Ani qabiil Soomaalida wax nagala dhexeeya ma jiro. Just ninkaas dhalinyarta waxaa ahay iska entertainmentiga, waxaana bariiskiisa ka raadiye. Fahmoy, marka dhibaatada kugu soo dhaceysay abaayo, aniga hataa dhisa waa isku baranay. Haddaan isbaran 2022 I think inaan rajeynaa. Fahmoy, dhibaata kugu dhacday soo maaha? Marka laga soo tago, waxaa jirtay ninkii waxaan ka dambeeyay falka ka dambeeyay in la qabtay oo xabsi la xiray, asoona aabaha ka hadlin, faamilkaada ka hadlin, in la furdaamiyey.
Adiga taas markhaati xadiis baa isla joognaa ani adig.
Habeenkaas markhaati cad waa u ahay aniga, waa isla joognaa.
Waxyaaba anaga noo gaara oo famil ah baa isku haynay. Haddii waxyaabaha muu ka hadlin, yaan waxba suuqa dadka loo gelin. Ani intaa wax xeerin kara waa xeerin kara. Fideogan la dhahaayo markuu hadda banaanka soo baxay, mar hore u ahaa qof hadda ka xisoonaya inaa waxaas dhaho, mar hore u ahaa oo dhahay gabadhan anaga ka warqabnay waxsaas ah. Maalintii waxaas ay ugu dhaceen baa inaa diraa, waxaa dhahay adeer saas iyo saas baa ay haysatay, qoraalka wiilkayga in la fiiriyaa laiska tagay. So aniga wax qabiil la dhaho ma aqaani ma dhahayo. Aniga habar Gidir waa ahay, gabar waxaa ahay Habar Gidira, laakiin gabar Soomaaliyeed baa ahay. Soomaali ma ahan dadkii shalay markaa dhibaataysanaa iga taga waaye kuwii caawiyeen, fahmaysaa?
Marka orod hooyada u laabo buu qofkii soo qoray. Hooyada beel jooga, orod hooyada u laabo kula.
Muxuu ku soo qoray?
Marka Abuu, hal mar baa waxaa rabaa inaa dadkan la hadlo. Walaalayaalow, horta wax tagay wax in laga hadlo faa'iido leh ma ahan. Intaan waa idin baryayaa, ii duubi kartaa naftaa. Waxaa idinka codsanayaa, please and please. Waxaa igu kalifteen social mediada meel kasta inaan xiro, waa xiray. Please, please, idaaya, in la iloobaa rabaa nolosheyda, ii daaya nolosha inaan hore u wataa rabaa. Gabar yara ah, waqtigeyga dhalinyaronimada hala ii daayo. Maalin walba qof baa i haysta. Maxaa sameeyey anuu? Dad iga daran baa jiray, maxaa sameeyey aniga? Please and please, magaceyga hala ii dhigo, in la iloobo oo nolosheyda hore aa u wato aa rabaa. Xaasidnimada iska daaya, daafa. Ma fiicna qofka walaalka in la xasido, moogtahay. Ma wax goormay ahayd? 2022-gii may ahayd? Adi bilowgeedii ay ahayd. 2024 sii wadiin. Walaalayaal, please, iska daaya social media, idiin nac wax kasta waa daayey. Idaaya,